Halkan waa garoonka Aadan Cadde International Airport. Waxaa raacaynaa diyaaradda Daallo Airways. Darwalkii ugu shidhnaay ee airportka joogay ayaa halkaa ku sugan. Sidaa arkaysaan, diyaaraddan quruxda badan leh waa Daallo Airways, waxaana la shaqeeyo kambaniga weyn ee lagu magacaabo Xalane Travel and Logistic. Haddii aa xili haween ah aad baxayso oo aad rabto Dubai, Sacuudi Carabiya, Boosaaso, Kenya, meel walba oo caalamka ka tirsan ayaa lagu geynayaa. Caawa waa farxad, waa arkaysaa diyaaraddii Daallo Airways. Daallo Airways soo raac, meel kale ha raacin, Xalane ka jaro. Xili haween haddaa baxayso, Jimca haddaa baxayso, xili walbaba diyaaradda way kala kacsan tahay. Waa arkaysaan haddaa koraa Photoshop maan, asxaabay. Waxaa saaranahay ama aan raacayaa diyaaradda Daallo Airways. Waa u jeedaa, waa wasiirkii dhadhamiska. Caadi maan, asxaabta dhammaan, maanta waa baxnay. Welcome to Nairobi. Muqdisho bye bye ayaa leenahay. How are you? Are you Nairobi? Kabtanka airportka maxaa leedahay? Kabtanka airportka nala taagan aadoo weyn. Marka caadi maaha, maanta waa noo kala kacsan tahay. Soo koro diyaaradda Daallo Airways, waa diyaarad caalami ah. Xalana Travel and Logistic ayaa noo suurtageliyey. Waa arkaysaan magaca Daala albaabka taagan. Marka diyaaradda waa diyaarad waasac ah. Waxaana ugu mahad celinaynaa kambaniga Xalana Travel and Logistic. Maanta farxaday noo tahay, nin cadiina is aragnay sida muuqaalka aa ku arkayseen. Caadi maahan Daallo Airways. Daala soo raac, aan ku geeye, deg deg soo raac, ku dalxiis. Haddii aad maqlaysa Daallo Airways ku raaxayso. Waa wasiirkii dhadhamiska. Welcome to Nairobi.
Wallahi Daalo waa iska shidan tahay, every day, every time, habeen iyo maalin ka duul waay.
Marka Xalane, haddii aad rabto Jimco inaad baxdo, xili walba ka jara tikidkaada Xalana Travel and Logistic, dal iyo dibid.
Asxaabay, waa arkaysaan diyaaraddiyaa dhex saaranahay. Sidaa arkaysaan, leerarkii diyaaradda ayaa la damiyey. Haye, diyaaradda hadda ayay caga dhigan doontaa Jomo Kenyatta. Waa xili habeen ah. Safar aad iyo aad ugu soo raaxaysanay, cuno aad u shidan, bariis iyo hilib ayaa caawa la cunay. Leerarkii gudaha ayaa dansan. Waxaad arkaysaan waa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Haye, halkan waa meel aad iyo aad u ifaysa. Waa caasimadii labaad ee dunida ugu quruxda badneed. Waxaana soo degaysa diyaaradii Daallo Airways. Xalana Travel ayaana shaqo la yeelatay xili haween ah. Haddii aad doonaysa inaad safarto iyo sidoo kale 7da maalmood safarkaaga inay kaa caawinaysa Xalana Travel, iyada oo ku saaraysa Daallo Airways. Haween jabi degan, haween qurux badan, habeen aad iyo aad uu ifaayo. Waa arkaysaan iftiinkan aad arkaysaa waa caasimada Nairobi oo diyaaradii Daala korkeeda ayaan ku raaxaysanaynaa. Caadi maahan, leerkii gudaha ayaa dansan. Waa u jeedaa, waa Baabacatooshare oo caasimada Nairobi soo caga dhiganayo. Haye, diyaaradii ayaa kor u socoto, hadda ayay caga dhiganaysaa garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta. Habeenka kana caawa waa habeen aad iyo aad aa u yaabala. Salaam, way caga dhigatay.
Magaalada Nairobi aa imaanay maanta ee safarkii kasoo bilowday magaalada Muqdisho. Safarkaas waxaa kaga mahadcelinaynaa shirkadda diyaaradaha ee Xalana Travel and Logistic iyo sidoo kaleeta kambaniga weyn ee Daallo Airways. Kambaniga Xalana Travel waxa uu heshiis shaqo la galay. Safarkan haween waayo, waa arkaysaa. Haddaa haween bixiis, haddaa Sabti bixiis, Axad, 7da maalin xilligaa bixaysid, haween iyo maalin inta waa helaysaa. Xalana wuxuu xiriir la leeyahay kambaniyaal badan, laakiin xilliga haweenkii waa Daala. Waa u jeedaa caawa anoo dhaylo cunaa, waa arkayseen. Hadda waxaa joognaa Jomo Kenyatta oo ah airportkii. Marka asxaabta soo dhawaadaa leenahay, welcome to Nairobi. Waa mahadsan. War farxad leh ayaan idiin wadnaa. Xafiiska Xalana Travel and Logistic wuxuu heshiis la galay kambaniga weyn ee Daallo Airways. Xili haween ah ayaad u dhoofaysaa meesha aad doonayso. Maanta waxaa joognaa xafiiskii Xalana Travel and Logistic oo ku yaala Banaadir. Sidoo kaleentana waa xafiis islamarkaana aad ka helaysa dhammaan fiisooyinka internationalka iyo tikidada localka iyo tikidyada internationalka. Hay fanaan.
Xalana Logistics waxaa waaye meesha ugu wanaagsan oo maanta oo qofka uu ka duuli karo, ticket oo ka qaadan karo, wax walbana oo ku isticmaali karo. Waa meesha ugu quruxda badan. Haddana waxay heshiis la sii gashay, mataqaanaa, Daallo Airways.
Xili haween ayaa duulayaa.
Xili Habeena duulaya.
Waa arkaysaa, tikidkee waa wataa.
Waa kaas.
Habeenkii waa yaaban yahay.
Xili habeenaa la duulaa, maalin la duulaa iyo diyaaradda baaqatay iyo diyaaradda matoorkeeda Kuleelaa jiray iyo ma jirtaa.
Kuleelaa idili.
Fahmaysa, 24/7 waa, brother. Marka waxaan leenahay lagu soo yaaco gudahan sii gelina.
Sidoo kale Xalana Airways xafiiskeeda Muqdisho wuxuu ku yaalaa Banaadir, wuxuuna diris leeyahay Isbitaal Kalkaal. Dhinaca kaleento waxaad ka soo gali kartaa dhanka Isbitaal Shaafi iyo dhanka Sanjad. Waa xafiis international meel ah ku yaalo. Waa xafiis xili walba aad ka helaysa tikidkaada iyo fiisahaada. Waa arkaysaa boorka sidaa u jeedaan, waa xafiiska Xalane Travel and Logistic. Hadda la soo xiriir, gudaha galayna asxaabay, waa arkaysaa. Anta waa maalin kale.
Faraanahay haddana.
Nairobi u soconaa. Diyaaradii Daalaa raacaynaa. Dad badana waxay isweydiiyaan Daalo meeqa maalmood ay shaqaysaa. Daalo waxay shaqaysaa Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, xitaa Jimco.
Way ku shaqaysaa.
Dadka Jimcihii oo raba inay baxaan fursade.
Oo Maalmeed kala shaqaysaha chance inay dhoofaan rabaan, diyaar ay ku tahay Daallo Airways. Haddana ku darso, xili habeena la buuxo Nairobi ah.
Qabow, jawi degan.
Ah, jawi degan. Dadka oo dhahayo, dad badan waxaa
Diyaaradda inay dhuntaa ka cabsanaa.
Maya, dad waxaa jira, moogtahay, dad oo waxaa jira oo dhahayo
Saa Nairobi u sugays hadday ay Dubai kaa rido.
Maraykanka Dubai dhihi. Maraykanaa joognaa la gabadha.
Waali waaye. Hadda waxaa sidoo kaleenta haddii aad Sabti bixayso, Daalo Sabti waxay aadaysaa Muqdisho to Nairobi.
Nairobi aad sabti kasta ya.
Sabti kasta.
Maskaxda ku haya.
Haddii aad Axad rabto inaad baxdo, Daallo Airways Axad waxay aadaysaa Muqdisho to Hargeysa, Dubai. Muqdisho, Hargeysa, Dubai. Haddii aad Talaado bixayso, Daallo Airways waxay aadaysaa Muqdisho to Jidda. Haddii aad Arbaca bixayso, Daallo Airways waxay aadaysaa sidoo kaleeto Muqdisho to Nairobi. Sidoo kaleeto haddii aad bixayso Khamiis, waxay aadaysaa Muqdisho, Hargeysa, Dubai. Haddii aad Jimco bixayso, waxay aadaysaa Muqdisho, Boosaaso, Dubai.
Intaasay ku aadaysaa. Shirkadda Daalo waa shirkadii ugu horeysay duulimaad bilowda waaye oo duulimaadkeeda oo international iyo local ka shaqeyso. Marka ha la soo dhawaado, habeenaan safreyna dadkii hurdi jiray.
Xili haweeney bixida.
Diyaarada iga tegaysaa dhihi jiray oo 1 sac, 2 sac jiifka soo kacay, iska hurd, 6 sac soo kac.
Ay caadi maan.
Nairobi aadaysaa
Caawa iyo Nairobi. Habeer yako.
Abeeryaako ay leenahay Nairobi, ahlu Nairobi waa idin salaamay, waa idin soo soconaa, soo dhawaada.
Gaduudo WhatsAppka kala xiriiraysaa xafiiska Xalana Travel and Logistic habeen 9 saac xataa tikid iyo fiiso Inta waa
Waa lagu jaraa. Way isbedelaan dad oo waxaa waaye habeen maalin shaqeeya. Qayb waxay shaqeysaa maalin, qaybna habeen.
Xafiiska hadda Muqdishaa joognaa, xafiis kale oo Nairobi ku yaalaa jiro.
Si fiican.
WhatsAppka Nairobi waaye. Cargo haddii aad rabto in lagu
Boorsooyinka, alaabaha kalena waa qaadaa.
Haddaba balanteena waa Xalane Travel and Logistic oo aad ka helayso fiisooyin international ah, tikidyada localka iyo tikidyada internationalka.
Inta kale ku darso, haddii aad Nairobi u socoto, viisahooda waxay kaga duwan deg deg waaye. Isbuuc annaga hadda shalay aa iska dhahnay.
3 biri.
Ma hal maalin ahayd, maalinta labaad, maalinta saddexaad waa okay, mogtahay. Maalin waa imaanay, maalinta labaad waxaa leeyahay waa soo baxday, saddexaad waxaa leeyahay waa bixaysiin.
Marka ka faa'iidayso
ka faa'iidayso degdeg haddaa rabtid, imaa Xalana soo wac, waxaa lagu saaraa diyaaradda caalamiga ee Daallo Airways kore haddii aad Daala korin.
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta, waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beeko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara: qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.